Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha xusbiga, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaaji Cali, odayaasha, caaqilada, adeerada, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta waxaan halkan ka sheegayaa, hoolkan waxaynu ku fadhinaa 20 xildhibaan ayaa loo dabaaldegayaa. 20-kaa xildhibaan ee la shaacinayo waxaa lay odhan jiray Boorama saddex dhadhaar weeyaan. Saddex dhadhaar ma jiro oo dambe. Waxa weeyaan beela ayaynu nahay, beelana ma kala nihin. Oo waxaan arkayey Cawad baan arkayey oo Gaarisa ka socda caaqilkaasi. Waxaan kaloon arkayey xildhibaan maayarkii hore ee Saylac, Cawad saaxiibkay, oon horumarka ka shaqayn jirnay markaan hay'adaha ka shaqaynayey. Maanta waxaynu nahay dhammaanteen Waddani baynu nahay, xusbiga Waddani ayaynu nahay, Somaliland baynu nahay, Somalilantii aynu halkan ku dhisnay. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego maxaan isku sharaxnay, shaqadana laga doonayaa waa maxay? Waa afar shay weeye, afar qodob ayaana laga doonayaa. Afartaasi waxaa ugu horreeya sharci dejinta oo aanu ka qaybgeli doonno, oo shareecadda Islaamka wixii qaabilsan ee waafaqsan aanu fulin doonno insha Allah. Waxaanu u tegaynaa oo shaqadayadu tahay in cashuurta wixii daruuriyaada waxa weeyaan aan cashuurta ka yarayno, wixii maaragtay aan daruuriyaad ahayna cashuurta lagu darqo si dakhliga waddanku haw maaragtay meel fiican u soo gaadho. Waxaan u tegaynaa oonu matelaynaa qodobka saddexaad, xusbigaanu matelaynaa. Waxaa jira xusbiyada inta badan waa laga guurguuraa, oo marka lagu soo tabco oo mudanaha la doorto xusbigu meel kastuu iska tagaa. Maanta waxaan halkan ka ballan qaadaynaa musharaxiintaydu inaanaan guurguuri doonin. Reer guuraabaynu hore u hayna, guurguurkii wuu dhammaaday. Waxaannu dhisaynaa oonu garab iyo gaashaannu noqonaynaa madaxweynaha mustaqbalka insha Allah ee wakhtiga badan ku bixiyey inuu halkan fadhiyo ayaannu dhisi doonnaa insha Allah. Waxaannu dhisaynaa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow Maxamed Xaaji Cali ayaannu dhisi doonnaa. Waxaan sidoo kale naloo dooranayaa qodobka afraad inaannu horumarino deegaanadana laga soo doortay. Waxaan ballan qaadayaa aniga oo ku hadlaya magaca musharaxiinta beelweynta Reer Nuur, bari iyo galbeedba, deegaan iyo baarlamaan, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaannu dhisno dekeddii Lughayaad, inaannu dhisno jidka dhaqaalihiisii la bixiyey ee Boorama iyo isku xidhaya maaragtay Saylac. Runtii waan ogahay, anu reer Hargeysaad baan ahay. Hargeysa duruuf baa taalla, baahi baa taalla, waxa weeyaan Booramana baahi baa taalla. Ta Saylac taalla ayaa Laascaanoo taalla. Xusbigan insha Allah wuxuu la dagaalami doonaa faqriga ayuu la dagaalami doonaa, oo horumarka si guud ayaannu uga shaqayn doonaa. Anu waxaan deganahay Sheekh Madar, xaafadda Sheekh Madar. Waan ogahay xaaladda dadku ku sugan yihiin oo nin aad uga dheragsan ayaan ahay. Marka haddaannu xusbiga Wadaninahay insha Allah oonu soo baxno, mar walba waanu soo baxaynaayo, waan wakhti yar baa noo hadhaye, waxaannu la dagaalami doonaa faqriga, jahliga ayaannu la dagaalami doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa nin hooyadii nooshahay, waa nasiib badanahay, hooyaday Faadumo Xaaji Abibakar Cismaan, waa nasiib badanahay. Waxaa halkan jooga eedooyinkay Foosiya Cabdidugsiye, adeeraday, caaqiladaydii, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan sidoo kale, maadaamaan ugu dambeeyo, wakhtigaadna siiseen madaxda xusbiga dhammaantood waan u mahadnaqayaa wakhtigaadna siiseen. Insha Allah waynu isku iman doonnaa. Cuqaashayda halkan waxaan salaan uga dirayaa Suldaan Saleebaan Cali, suldaankayga guud ee beelaha Gadabuursi ayaan salaan ugu dambayn uga dirayaa. Nabadgelyada han ilaashanno. Waxaan doonayaa nabaddu waa taaynu ku caanamaalnay, aynu wax ku dhisanayno, aynu wax ku noqonayno. Waxaan ugu dambayn leeyahay, maalmaha waxaa socda kaar beddelkiibaa socda, kaar beddelka socda ha laga faa'iidaysto. Odayadu way silowsan yihiin, kaararku way lumeen. Nin walowba guriga ay ku noqo, qof walowba ishubso, ka faa'iidso 14-ka cisho. Dhammaan waxaan farayaa beelweynta degan gobolka Awdal inay qaataan kaararka 14-ka cisho si aad noo dhistaan insha Allah. Annaguna waan idin dhisaynaa, waddanka waan dhisaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.